Halkani waa Tilmaan TV. Akhayrta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid. Wararka Tilmaan TV maanta waxaad ku maqli doontiin kililka Xabashida oo dagaal xun ka socdo. Xisbiga PP qaybta Xabashida oo shir gala shalay ayaa waxay soo saareen go'aamo ah in dagaalka dhana lagu qaado mucaaradka dowladda ee ah Faano iyo jabhadaha kaleta ee ka aasaasmay kililka Xabashida. Baxyo waaweyn oo looga soo horjeedo duminta 19 masaajid oo qaar ka mid ah ay ku yaalaan kililka Oromiya, qaarna ay ku yaalaan magaalada Addis Ababa, ayaa waxaa ka dhashay halkaasi banaanbaxyo waaweyn, dad badanna lagu dhaawacay, dad badanna ay ku dhinteen. Waxaan idiin soo gudbinaynaa gabadh ka soo jeeda kililka Oromada oo Muslin ah, codsi ay usoo dirtay deegaanka Soomaalida iyo dadka Muslimiinta ah. Kililka Tigreega khilaaf ayaa soo kala dhexgalay kadib markii madaxweynihii horeeto ee kililka Tigreega, Debretsion Gebremichael, uu ku dhawaaqay in la qabto doorasho deg deg ah oo ka dhacda galbeedka kililka Tigreega. Taasi waa warka madaxdiisa. Haddana warkii Tilmaan TV oo fidsan. Dagaalo waaweyn oo ka socda kililka Xabashida ayaa wararku waxay sheegayaan in halkaasi laisu adeegsado hubka noociisa kala duwan. Dagaaladaas ayaa wuxuu dhahaya ciidamada federaalka iyo jabhadda Fano iyo jabhadda kaleeto ee uu sameeyey ninka xagjirka ee Xabashida ee lagu magacaabo Eskinder, halkaasi oo dad badan oo shacaba ay ka barakaceen, halkaasina dad badan ay ku dhinteen. Dagaaladaasi ayaa waxay socdaan ilaa iyo muddo 3 wiig in ka badan. Xisbiga PP ee qeybta Xabashida oo shir ku lahaa shalay magaalada Bahir Dar ayaa soo saaray go'aamo kama dambaysa oo lagula dagaalamayo argagixisada Fana iyo xisbiyada kaleeto iyo ururada kaleeto ee kasoo horjeeda dowladda ee ka bilowday kililka Xabashida. Waxaa kaleeto oo ay xisbiga PP qeybta Addis Ababa ay ku dhawaaqeen in si deg deg ah tallaabo adag looga qaadi doono. Waxayna muuqataa inay kala furteen Abi Axmed iyo kililka Xabashida oo markii horeeto heshiis ku ahaa in dagaal lagu qaado kililka Tigreega, taasi oo hadda heshiis nabadeed la kala saxiixday kililka Tigreega iyo dowladda federaalka. Xabashida oo u cuntamila heshiiska lala galay Tigreega ayaa waxay bilaabeen qalalaase ah inay afgambiyaan dowladda, islamarkaasina ay kasoo horjeedsadaan xukuumadda Abi Axmed, taasi oo keentay dagaalo culus inay halkaa ka socdaan ilaa ay hadda. Xaaladuna meel ay ku dambayn doonto wax wara lagama hayo. Baxyo waaweyn ayaa waxay ka socdaan kililka Oromiya iyo magaalada Addis Ababa oo looga soo horjeedo duminta 19 masaajid oo ay maamulka kililka Oromiya ay sheegeen in masaajidadaasi si khalada loo dhisay. Masaajidadaas ayaa waxay dhisnaayeen muddo ka badan boqolaal sano, ayaa waxay leeyihiin si khalada loo dhisay. Arrintan ayaa waxay tahay mid siyaasadeysan oo lagu rabo in lagu qanciyo Xabashida Kirishtaanka ah, lana cunsuriyeeyo, hoosna loo dhigo dadka Muslimiinta ah ee halkaasi ku nool. Saad la socotiin, qowmiyadda Oromiya 80% waa dad Muslimiina, laakiin awood saasa kuma haystaan maamulka Oromiya. Banaanbaxyadaas waaweyn ayaa dad ku dhintay, dadna ku dhaawacmeen. Ilaa iyo haddana rabshadihii ay socdaan. Dadka banaanbaxaya ayaa waxay kasoo horjeedaan in masaajidada la dumiyey, iyagoo ku dhawaaqaya "Allahu Akbar". Gabadh ee kasoo jeeda kililka Oromiya oo Muslimada oo baaq usoo dirtay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Muslimiinta, oo ka codsatay in la garab istaago shacabka Muslimiinta ee Oromiya ee masaajidadooda iyo goobahooda cibaadada la burburinayo, ayna sheegtay in af iyo adin lagu garab istaago dadka Muslimiinta ah ee Oromiya. Gabadhaasi ayaan idinla wadaagaynaa codkeeda iyo codsigeeda. Markii kililka Oromada ay nabadda qaateen ayaa waxaa madaxweyne kumeel gaara loo doortay Getachew Reda oo kasoo jeeda Raya, islamarkaasina ay lagu dhawaaqay in la qaban doono doorasho. Maanta ayaa waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynihii horeeto ee kililka Tigreega, Debretsion Gebremichael, oo ku dhawaaqay in doorasho deg dega la qabto. Warar lagu kalsoon soo gaaray ayaa sheegay in khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay maamulka cusub ee uu hogaaminayo Getachew Reda iyo madaxdii horeeto ama maamulkii horeeto ee kililka Tigreega ee uu hogaamin jiray madaxweynihii horeeto Debretsion Gebremichael, oo hadda warbaahinta la hadlay, sheegayna in loo baahan yahay in doorasho deg dega la qabto. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in khilaafkaasi uu sababi doono in ay meeshaasi dagaal uu dhex maro labadooda dhinac, sida wararku sheegayaan. Gebremichael ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ku eedeeyey Getachew Reda inuu jeebka u galay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed, oo uu hogaaminayo oo uu u hogaansamayo wax kasta uu dhaho, islamarkaasina ay dadka usoo halgamay kililka Tigreega iyo ciidamadii kusoo dhaawacmay iyo dadka ka barakacay deegaanka aan waxba loo qabanin, iyadoo uu sheegay in weli aan mucaawimadii UN ay ugu talagashay in dadka dhibaataysan ee Tigreega ee dagaalka ku jiray 2da sano aynan waxba soo gaarin oo ay Mucaawimadu ay aad daciif u tahay, taasi oo keentay khilaaf weyn, islamarkaasina uu ku eedeeyey Reda inuusan waajibaadkii loo xilsaaray uuna ka soo bixin. Tani ayaa waxay keeni doontaa in khilaaf weyn soo kala dhexgalo, taasi oo laga yaabo in markaasi labada dhinac ee la kala safan ciidamada ay isku dhacaan. Getachew Reda oo kasoo jeeda Raya ayaa waxa uu qayb ka ahaa saxiixii heshiiskii Pretoria lagu galay ee Koonfur Afrika, saxiixaasi oo lagu soo afjaray dagaalkii ka socday kililka Tigreega 2da sano, halkaasi oo ay boqolaal kun oo ruux ay qaxeen una qaxeen dalka Suudaan. Madaxweynaha ama madaxweynaha kumeelgaarka kililka Tigreega Getachew Reda ayaa sheegay in dib loo soo celin doono dadkii halkaa ka qaxay oo boqolaal kun gaaraya oo galay dalka Suudaan, halkaasi oo hadda dagaalo xun ay ka socdaan dalka Suudaan oo ay laba generaal ku dagaalamayaan, islamarkaasina isla Suudaan dhexdeeda ay ilaa iyo boqolaal kun oo dadkii Suudaan ah ay ka qaxeen halkaasi oo ay galeen dalka Masar ama Egypt ay galeen, qaarna ay galeen wadamada kaleeto, qaarna soo galeen dhinacan iyo South Sudan. Getachew Reda oo la hadlay warbaahinta xilligii loo magacaabay madaxweynaha kumeel gaarka kililka Tigreega ayaa sheegay inay hirgeliyaan heshiiskii nabadgelye ee kala saxiixeen dowladda federaalka, dibna loo soo celiyo boqolaal kun oo Tigree ah oo ka qaxay dalka galayna dalka Suudaan oo hadda uu dagaal ka socda Suudaan, isla markaasina loo furo wadooyinka iyo humanitarian access loo sameeyo, dhammaanba la gaarsiiyo dadka ku ramaysan halkaasi raashinka ay u baahan yihiin iyo dawooyinka ay u baahan yihiin. Halka warka kala socda warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channel saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda warka, warbixinada, waraysyada. Haddaad marar ku samaysana, mahadsanid.